Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqi SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka dabcan waa barnaamijkaad sida weyn ula socoteen intii dhowr beri ah, 3 beri ama aynaan isugu imanin sababo jira awgood. Waxaan idin leenahay mar kale soo dhowaada. Maanta diiradda waxaan saari doonaa bal oon barnaamijka ku falanqeyn doonaa, maadaama oo falanqeeyihii barnaamijku ila jooga, Barre Ilka Case, dhankaas iyo Jabuuti. Waa sidee xaaladda Jabuuti oo aan ogeyn labadii maalmood ama saddexdii maalmood ee ugu dambeysay inay banaanbaxyo ka dhacayeen kadib markii muuqaal aada u murugo badan lagu baahiyey baraha bulshadu ay ku xidhiidha ee social mediaha, kaasi oo muujinayay sargaal laba xidigla ahaa oo ka tirsanaa ciidamada cirka ee wadankaasi Jabuuti oo lagu ciqaabay ama lagu bahdilay meel xabsiya, laakiin musquul dhexdeeda. Muuqaalkaasi si weyn ayuu baraha bulshada u qabsaday. Ha yeeshee waxaa markiiba ka falceliyey muuqaalkaasi uu soo baxay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, khaasatan dadka reer Jabuuti ayaa ka falceliyey, waxayna isugu soo baxeen banaanbaxyo weyn waaweyn, iyada oo shalay ay ku ballansanaayeen fagaaraha weyn ee kubadda cagta, laakiin ciidamada wadankaasi Jabuuti ay iska hortaageen in maaragtay dadku ay halkaasi isugu yimaadaan ama isugu soo baxaan. Si walbo ay ahaataba, Barre Ilka Case waxaan ka wareysan doonaa bal xaaladii ugu dambeysay ee wadankaasi Jabuuti sida ay tahay, iyo weliba aan idhaahdo ninkan ku ciqaaban xabsiga ee lagu magacaabo laba xidig leh Fu'aad Yuusuf Cali, taariikhdiisii iyo kolkii ugu horeysay qaabkii xabsigan uu soo galay, ciddii soo dhiibtay iyo dabcan waxyaabaha lagu eedeeyey. Soo dhawow Barre Ilka Casow, caafimaad baan kuu rajeynayaa. Muddo maynaan dhowr beri a soo fadhiisanin, bal Jabuuti war naga sii.
Nuur, aad mahadsan tahay. Daawadayaashan waan salaameynaa, inkastoon dhowr beri aynan barnaamijka isugu imaanin. Haddii aan ku bilowno Jabuuti, xaaladeedu weli waa iska waxaysan tahay, ma degano oo mudaharaadyo ayaa ka jira. Mudaharaadyadu kolkii hore waxay ka bilowdeen caasimadda dalkaasi Jabuuti, waxayna hadda ku fideen magaalooyin kale oo dalkaasi ka tirsan sida Cali Sabiix, waa shalay mudaharaadyo ay booliska iyo maaragtay dadkii shacabka ahay dibadbax dhigayay ay iskaga hor yimaadeen. Wasiirka amniga ee dalkaasi oo warbaahinta la hadla wuxuu sheegay in dadka dibadbaxa dhigaya waxa ay wadaan ay tahay sharci darro. Qof alaala qofkii waxyaabaha noocan ku kacana waxaa weeye mudaharaadkan ka qayb qaatana sharciga la horkeeni doono. Mudaharaadkan iyo caradanna waxay ka dhalatay kadib markii ninkaasi sargaalka lagu magacaabo Fu'aad Yuusuf Cali uu muuqaal iska soo duubay isagoo ku jira meel xabsi ah. Xabsi lama dhihi karee, laakiin adi meel masquul ah oo ninkaasi aad dareemaysay dhibaatada ku haystay iyo dhiidka ka dhacayay iyo muuqaalkiisa sidii maaragtay bahdilaa.
Jirkiisa ugu
Markii uu hadlay kadib, islaantiisa ayadana muuqaal soo duubtay oo baraha bulshada aada loola laiskula wadaagayay oo aada uga hadashay xaaladiisa, sheegtayna maadaama uu yahay nin geesi ah oo tallaabo looga baahnaa qaaday, inay ku qanacsan tahay wixii dhiba isaga soo gaaray, xitaa haddii uu geeriyoodo in ay waxa weeye ku samri doonto oo aysan ooyi doonin. Hadalkeeda marka waxaa ka dareemi kartaa heerka dhibaatada Jabuuti iyo maaragtay sida Ismaaciil uu yahay nin iska macaangaga oo adagoo iska keligii taliye ah oo muddo waxa weye dalkan soo xukumayay. Soomaaliyana intaas oo madaxweyne ay isbedeleen intii isagu uu xukunka u hayay. Askarigaas markii muuqaalka uu soo dhigay, dibadbaxyo iyo caro fara badan baa ka dhalatay. Heer xitaa waxay gaareen dibadaha iyo waxa weye wadamo kaleeto caalamka ay ka dhacaan, sida Turkiga oo kaleeto. Turkiga shalay waxaa ka dhacay dibadbax ay dhigayeen dadka kasoo jeeda Jabuuti ee dalkaasi ku nool, kuwaasi oo dalbanayay in cadaalad loo helo maaragtay sarkaalkaasi maxbuuska ahaa ee Fu'aad Yuusuf Cali.
maxbuuska
Weli marka mushkilada Jabuuti waa ay taagan tahay, waxaadna moodaa inay haddii aan maaro loo helin oo militariga aysan qaab maaragtay macquula uga hortagin in dhibaatadan ay sii socon doonto. Ugu dambeyntiina waxa weeye kololba waxay ku xiran tahay qaabka dadkan dibadbaxaya dareenkooda maaragtay loola tacaalo, qaabka xaaladan lagu xaliyo, sarkaalkaasi iyo dhibaatada maaragtay haysata, qaabka waxa weeye cadaalad loogu heli lahaa, shacabka iyo booliska iyo dowladduba qaabkii ay u tacaamuli lahaayeen howlaha noocan oo kaleetaha. Marka waxay soo dedejisay moodaa hadalka iyo maaragtay muuqaalka kasoo baxay ninka sarkaalka ahaa dhibaato iyo caburin ay muddo dareemayeen dadka reer Jabuuti oo muddo dheer u arkayay in xukunka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ahaa mid ay aada uga dharagsan yihiin waxa uu yahay.
Ayna hadda kasoo dhammaatay in uu usii taliyo oo waddankaasi yar uu sii xukumo. Ismaaciil, haddii aan intaan Ismaaciil u gudagelin, haddii aan sarkaalkan fiirno, sarkaalkan wuxuu ka tirsanaa ciidamada cirka ee dalka Jabuuti, duuliye ayuu ahaa. Markii uu cadaalad darro uu ka cawday kadib, waxa uu u cararay oo uu galay dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi. 27-kii bishii Maarso ee sanadkan bilowgiisii ayuu galay dalka Etoobiya, caasimadda Addis Ababa, isagoo ku sugan oo markaas raadsanaya codsi magangeliyo oo u doonaya in uu maaragtay waxa weeye uu maaragtay meel uu ku noolaan karo, oo waxa weeye maadaama Etoobiya iyo Jabuutina uu xiriir fiican ka dhexeeyo, oo markaa uu ka cabsi qabay in maaragtay Etoobiya ay u dhiibto Jabuuti sida haddaba dhacdayba, wuxuu raadinayay dal magangeliyo uu weydiisto. Dalka Faransiiska oo ah dalka ugu dhow baa laga yaaba dabcan inuu weydiisanay, inkastoo warbaahinta aysan cadaynin. Idaacad laga leeyahay dalka Faransiiska oo ka howlgashay magaalada Baris ayaa shaacisay in Etoobiya ay qeyb ku leedahay tacadiga iyo dhibaatada loo geystay sarkaalkaasi Fuaad Yuusuf Cali oo laga soo qabtay magaalada Addis Ababa. Maadaama xiriir diblomaasiyadeed oo wanaagsan oo ka dhexeeya Jabuuti iyo Etoobiya, taas waxay keentay in Etoobiya ay Jabuuti gacan ka siiso qabashada sarkaalkaasi, kadibna waxa weye dib loogu celiyay dalka Jabuuti oo halkaasi lagu xiro. Ilaa hadda wax cadaalad uu helay ma jirto. Isaga inuu cadaalad hele iska daya, sida wararka qaar ay sheegayaan, waxa weeye la xiray gabar u dhalay oo 16 sano jir ah, sidoo kaleete ilaa saddex gabdhood isagaa dhalay oo 16 jir ah, ilaa saddex gabdhood oo hadda la xiray intii hadda howlahan ay soo baxeen.
Gabadh ayaa dhalay? Goorma la xidhay?
Waxaa jira iyagana saddex gabdhood oo abti u yahay oo iyagana la xiray oo xabsiga loo taxaabay oo dowladda Jabuuti ay xirtay, oo moodid in maaragtay muuqaalkii uu soo dhigay iyo kacdoonkan ka dhashay iyo falcelintani ay keentay in maaragtay dadka ehelkiisa hadda la ugaarsado. Waxaa arkaynay hooyadii oo iyadana Facebook live soo gelisay xal ilaa habeen hore, oo iyadana ka hadlaysay arrintaasi oo ilmeynaysa, islaantiisa oo iyadana horey uga hadashay qaar kamid ah warbaahinta caalamiga sida BBC oo kaletana waraysiisay, sheegtayna in dhibaato maaragtay uu la kulmayey muddo, haddana waxaa weeye xirnaanshihiisa ay tahay cadaalad darro, loona baahan yahay in cadaalad loo helo askarigaasi xiran. Ismaaciil Cumar Geelle oon ognahay in dalka Jabuuti oo ah dal yar uu muddo iska haystay dalkan, oo ah dal uu soo gubaystay dalka Faransiiska, saldhigna uu Faransiisku ku leeyahay, Maraykankuna uu ku leeyahay, oo aad moodid reer galbeedka in ay aada u danaynayaan dalkaasi yar. Ismaaciil 1998-dii bay ahayd xilligii uu xilka qabtay, muddo 22 sano ah bay hadda u tahay xilka uu hayo iyo xukunka dalkaasi. Welina waxaa moodaa in uusan diyaar u ahayn inuu dhiibo ilaa waxaa weeye ama uu ka geeriyoodo ama maaragtay xilka laga tuuro, sidii Mugabe oo kaleete, sidii Cumar Xasan Albashiir oo kaleete, sidii madax kaleete waxa weeye Afrikaana. Doorasho kasoo dhacda waxa weeye saa u guuleysanayay, mucaaradkana muusan u ogoleyn tartan xor ah in la galo, waxa weeye si Doorashada haa muusan siinaynin xaqa ay u leeyihiin iyo maaragtay in ay doorashada ay qaybtooda ka qaataan oo ay u tartamaan.
Space siyaasadeed.
Waxaa sidoo kale la sheegaa qof kasta oo markaa u arko in siyaasaddiisa uu kasoo horjeedo in marar badan dadka la khaarijin jiray. Waxaan arkayay wiil Soomaaliyeed oo isagan reer Jabuuti ah oo waxa weeye baraha bulshada muuqaalkiisa aad waxa weeye laiskula wadaagayay, oo sheegayay in aabihii waxa weeye la dilay oo la sameeyey. Dad badan baa marka waxa weeye la sheegay xitaa bastooladahoodii in lagu dilay, oo saraakiil ciidamo ah oo waxa weeye ka tirsanaa Jabuuti, oo markaasi xukunka Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisu ay u arkeysay in waxa weeye siyaasadooda iyo maaragtay rabitaankoodan in muddo dheer dalka iska sii xukumay ay kasoo horjeedeen. Marka hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Jabuuti in lagu magacaabo Ismaaciil muxuu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Geelle, oo warbaahinta la hadlay oo ka warramay xaaladda dalka Jabuuti kasoo cusboonaatay, ayaa waxa uu sheegay in uu aada u bogaadinayo shacabka reer Jabuuti kacdoonka hadda ay wadaan, uuna ugu baaqay inay sii wadaan oo ay sii odkeeyaan, shacabkuna ay ka wada qayb qaataan. Wuxuu sidoo kale sheegay in Ismaaciil Cumar Geelle uusan diyaar u ahayn in dalkan xukunkiisa uu ka tago ama uu wareejiyo ilaa uu ka dhinto ama dalkani uu ka burburo. Dadka Soomaaliyeed dabcan hadda ma doonayaan in Jabuuti ay burbur ay gasho iyo xaalad adag, laakiin inta badan waxay aada u daneynayaan Ismaaciil in badan buu dalkan soo xukumayay oo uu soo waday in hadda xilkan uu iskaga tago oo uu wareejiyo si dalkan uusan u burburin, cabashada dadkan iyo dhibaatooyinkan iyo caburintii muddo ay dareemayeenna xal waara looga gaaro. Marka waxay moodaa Jabuuti xaaladeeda inay tahay xaalad aan deganayn. Kolleyba ilaa maalmaha soo socda waxaa la ogaan doonaa qaabka ay u tacaamulaan ciidamada waxaa weeye la tacaamulaya dadkan Ama loogu talagalay in ay maareeyaan oo ay ka hortagaan dadka dibadbaxyada wada ee taayirada gubaya ee mudaharaadkan oo ka bilowday Jabuuti, haddana ku fiday meelo ka mid ahaa magaalooyinka dalkaasi oo Cali Sabiix ay ka mid tahay. Maadaama dalku dal yar uu yahay, haddii militariga ay awood u adeegsadaan, garabna ay siiyaan waxa weye Ismaaciil Cumar Geelle, waxaa laga yaabaa in waxa weeye muddo uu kusii yaraa nagaado xilka. Haddii laakiin militariga sidii Cumar Xasan Bashiir ku dhacdo oo kaleete iyo sidii Mugabe ku dhacdo oo kaleete ay madaxweynaha runta u sheegaan oo ay dhahaan dalkan intuu burburi lahaa xilkan iskaga tag, meel baa soo gaarsisee, dadkana si cabashadooda loo xaliyo, wixii maaragtay dhibaato ahee jirtana xal waara looga gaaro, waxaa laga yaabaa in maaragtay. Laakiin si kastaba, maadaama ninkan uu muddo soo hayay xilka, welina uu ku haminayo inuu sii hayo oo uusan doonaynin inuu mucaarad oo kaleeto uu fursad siiyo, waxaa laga yaabaa inay ku adkaato in maaragtay uu waxaa weeye uu xilka si fudud uu ku wareejiyo. Marka waxaan leenahay Ismaaciil Cumar Geelle, 22 sano ayaa dalkaasi Jabuuti oo yar soo xukumaysay. Wixii aad qabatay waad qabatay, wixii aadan qabaninna maadan qabanin. Wixii aad qabatay ee wanaagsanna waxaa weye taariikhda ayuu ku gelayaa. Intay kaleetana dabcan madaxda kaleeta ee caalamka unbaad lamid ama kala mid ka tahay oo waxna u qabsoomin waxna aan u qabsoomin. Dadka reer Jabuutina waxay moodaa hadda inay kasoo daaleen inaad sii xukunto oo qof maalin kasta soo taagan waxaa weeye wejigiisa aad waxaa weeye loogu xiisi mahayo. Dadkuna waxay moodaa in hadda ay aad waxa weye uga soo daaleen xukunkaaga iyo inaad weli meesha sii joogto. Marka waxaan leenahay fursad sii mucaaradka, dadka reer Jabuuti iyo dhibaatadan haysatana xal waara ha laga gaaro. Haddii kaba soo qaad adigu aad doonaysa inaad xilkan sii fadhido inta muddaxileedkaaga ka dhamaanaya doorasho laga gaarayo, waa inaad cadaalad la helaa. Mucaaradka waa inay dalka yimaadaan si nabadgelyo ay uga dhaqdhaqaaqaan. Waa in dadkan shacabka ee cabanaya waxa weeye maara iyo maaragtay xal loo helaa. Dadka xabsiyada ku jira ee dhibaataysan ee Fu'aad uu kow ka yahay hadda waxa weye dhibaatadiisu ay dunida gaadhay, Soomaalida aada uga falcelisay, waa in cadaalad uu helaa. Kuwa kale xirxiran ee Fu'aad waxaa fursad buu helay inuu codkiisa kusoo gudbiyo, laakiin kuwo kale oo fara badan waxaa jira xirxiran oo aan fursad u helin in codkooda ay soo gudbiyaan iyo cabashadooda. Kuwaasna waxa weeye in maaragtay wax laga qabto. Adaa dalka madaxweyne u ahaa, adigana haddii aad saan ku wado sida Cumar Xasan Albashiir baa cadaaladda maalin maalmaha ka mid ah lagu horkeeni doonaa iyo madax kaloo Afrikaana oo xukunka isku dhejiyey, shacabkoodiina dhibaatooyin fara badan u geystay.
Waay, Fu'aad maxaa lagu eedeynayaa?
Horta ilaa hadda dowladdu maysan wax hadda wasiirka kaleeto waa uu hadlay. Waxa uu ka hadlay-
Xeeralyaha guudna uu ka hadlay arrinta.
Ma arag muuqaalka xeraalyaha maana arag, laakiin wasiirka hadda waan arkaya oo dibadbaxyadan isagu muuqaalkiisa uu ku saabsanaa intiisa badan. Wuxuu dadka daharaadaya uu la hadlayay oo uu ku tilmaamay.
Muuna kiiskiisa ka hadlay.
Kiiskiisa muusan ka hadlin.
Waayahay, aad baad umahadsantahay Ilka Casow.
Cabashada uu fara badan iyo cadaalad darro uu tabanayay oo ku aadanaa dhanka ciidankii uu ka tirsanaa iyo raggii madaxdiisa ahaa baa keenay in uu dalkii intuu wixii marka uu tabanayay uu soo gudbiyey, haddana inuu ka cararo dalkii, haddana mar kale Etoobiya markii uu galay Etoobiya soo qabatay, dib ugu soo gacangelisay dalka Jabuuti. Laakiin qofka askariga
Meeqa bilood baad xidhan yahay?
Hadda xilligii horta dalka uu kasoo baxay, kasoo cararay bishii Maarso ee 2020-ka aan ku jirno yay ahayd.
Bish saddexaad.
Muddada bisha saddexaad. Marka muddada uu xiran yahay waa muddo kooban oo hadda adiga lagu tilmaami karo inay tahay 2 bilood meelahaas.
2 bilood.
Marka qofka askariga ahaa wuxuu leeyahay shuruuc ugooniya, sida qofka shacabka oo kaleeta ma ahan. Shuruucda ugooniga ah waxa weeye shuruucda ciidamada u taalla waxa weeye yaa lagu qaadaa isaga wixii dembi ah ee uu galo. Marka isagoon xabsi la dhigin baa qofkan waxa weeye loo mari karaa wadooyin kaleete in qofka dembigiisa lagu soo bandhigo qaab ciidan.
Aad baad mahadsan tahay Ilka Casow, waa saas. Dabcan Xeeralyaha guud ee waddankaasi Jabuuti baa isaguna ka hadlay kiiskan yarkan sargaalka ah ee lagu magacaabo Yuusuf Cali. Wuxuu sheegay in loo haysto in uu maaragtay dembiye waaweyn galay, islamarkaasina dembiyada uu galay ay ka mid yihiin in diyaarad ay leeyihiin ciidamada cirka ee waddankaasi Jabuuti uu isku dayey in uu si maaragtay khasaba ku kiciyo, islamarkaasina uu la galo waddanka Eritrea oo dabcan ay xurguf weyn ama xifaaltan uu kala dhexeeyo waddankaasi Jabuuti. Arrintaasina ay ka fashilantay sida uu sheegay, diyaaraddiina uu dhaawacyo soo gaarsiiyey, uu derbi ku dhuftay, sida uu hadalka u dhigay xeeralyaha guud ee waddankaasi Jabuuti. Eedeymahaasi iyo weliba Kuwo kale oo ay ka mid yihiin in uu usoo hanjabay, waa sida uu yidhi, sargaalkii isaga xukumay inuu usoo hanjabay oo muuqaal uu soo duubay ayaa ka mid a sida maaragtay uu eedeynta kusoo jeediyey xeeralyaha guud ee wadankaasi Jabuuti. Waxay ka mid yihiin kuwaasi, sida uu sheegay, dembiyada loo haysto sargaalkaasi lagu magacaabo Yuusuf. Intii uu soo baxay muuqaalkaasi, dabcan baraha bulshada lagu faafiyey uu iska soo duubay ninkaasi maxbuuska, waxaa iyadana jiray, markii laga yimaado kacdoonka guud, in dad gaar iyadana ay maaragtay siyaabo kala duwan uga falceliyeen, oo qaarkood musqulo isku soo dhex sawireen, qaarkood ay musqulo maaragtay life kasoo dhexgaleen, maadaama meesha uu muuqaalka kusoo duubay ahayd meel musqul ah ama kniif sida loo yaqaano, oo aad runtii u dhib badan, oo xitaa meeshii wasakhdu ay geli lahayd uu si aysan cayayaan iyo bal ugaga soo bixin uu caagad iskaga gufeeyey. Macnaha runtii wuxuu ahaa muuqaal argagixiisa leh. Marka dad badan oo ay ku jiraan xitaa saqiir yaryar oo dhalinyaro ah ama ciyaal yaryar iyo dad waaweyn oo caan ka ah baraha bulshada iyo dadka Soomaaliyeed dhexdoodaba, in ay musqulaha dhexdooda ay ilaa xalay ka qaylinayeen, ay muuqaalo kasoo galayeen baa aada loo arkayey. Sidoo kale waxaa iyadana baraha bulshada lagu arkayay xalay qaar ka mid a ciidamada wadankaasi Jabuuti oo iyaguna qaarkoodna ay sheegeen inay dareyska dhigeen, qaarkoodna ay sheegeen in maaragtay ay ka goosanayaan Jabuuti oo ay maaragtay dagaal kala hortagayaan madaxweynaha wadankaasi Ismaaciil Cumar Geele. Dadka ciidamada ah waxaa ka mid ahaa gabadh fanaanada aadna caan uga ah wadankaasi oo Roodo lagu magacaabo, taasi oo sheegtay inay guud ahaanba dhigtay dareyskii ay u waday wadankaasi Jabuuti haddii aan maaragtay si deg deg ah xorriyadiisa loo siinin sargaalkaasi musqusha ku dhex ciqaaban. Weli kacdoonadu way socdaan. Waxaan Ilaahay uga rajeynaynaa wadankaasi inuusan ka dhigin marxaladii uu 1991-dii ku sugnaa wadanka Soomaaliya. Dabcan qofku hadduu xukunkiisu dheeraado, dhibkiisuna wuu bataa. Madaxweyne walba oo waqtigiisu uu dheeraado, waxaa shaki la-aana in dabeecadihiisii hore iyo qaabka waddankusu maamulaya wax badan iska bedelayaan, isla markaasina ay badanayso dhibaatadiisu. Hadduu xitaa faa'iido leeyahay, waxaa garab soconaysa mar walba dhibaatooyin muuqda oo uu geysanayo hogaamiyahaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Rabbi ha u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre, waxaan u malayn 20 sano Soomaaliya intuu wadanka xukumay, sida laynoo sheegay ama aan taariikhda ku hayno, 20 sano ayuu xukumay Soomaaliya. Kolkii ugu dambeysayna maaragtay xoog iyo wuxuu kaga baxay, waxaa lagaga saaray cadaadis la saaray ayuu kaga baxay wadanka. Markii ugu dambeysay isaga oo wadan shisheeye ku sugan ayuu halkaa Ilaahay ku afsaday oo uu ku geeriyooday, inkastoo qalfoofkiisii la keenay gudaha wadanka oo lagu duugay. Si walbay ahaataba, madaxweynaha Jabuuti wax badan oo ammaana loo hayaa in uu dalka Jabuutina hormariyey, dadka Soomaaliyeed ee jamhuuriyaddii xorta ahayd ku dhibaataysanna in uu wax badan oo kaalmaa iyo gacan qabasha uu u geystay ayaa maaragtay la sheegaa oo lagu xasuustaa. Ha yeeshee waxaa muhiima inuusan wixii sii wanaagsanaa ama tacabkii sii wanaagsanaa uusan sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya khasaare ku bedelin, ee uu noqdo maaragtay qof tanaasula, wadankanna maaragtay xilkiisa iska wareejiya intii dhibaato intaasi ka badan ay wadanka Jabuuti, oo dabcan ah wadanka keliya ee Soomaaliyeed leedahay ee maanta si toosa u dhisan oo adduunkuna maaragtay ictiraafsan yahay, si toosana dowladnimadiisii iyo maaragtay kala dambeyntiisa ay u jirto, waa wadanka keliya ee Soomaali leedahay maaragtay la dhowranayo, dadka Soomaaliyeed dhowranayaan. Marka intii uu dhibaato iyo burbur u horseedi lahaa ee Soomaali ay isku wada marxalad noqon lahayd, waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo oo baldib ha isugu noqdo madaxweynaha Jabuuti, sargaalkaasina ha helo maaragtay cadaalad ha helo. Ilka Casow, maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Intii hadda uu Ismaaciil xilka hayay, waxaan u malaynayaa Soomaaliya inta madaxweyne soo martay Cabdiqaasim Salaad Xasan,
Cali Mahdi,
Cabdullaahi Yuusuf Axmed.
Ha, Cabdiqaasim buu la soo kowsaday. Cabdiqaasim iyo Cabdullaahi Yuusuf waa
Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo, meeqa wey?
Saddex. Waa lix.
Intaasba intii hadda ay Soomaaliya isbedelayeen 4 sanaba mar ay isbedelayeen.
Somalilandna shan baa soo martay.
Somaliland shan baa soo martay oo ninkii ugu horreeyey Xilligii la aasaasay.
Ninkii ahaa, maya, ninkii ku xigay. Maya, kii ku xigay Tuur baa u horreeyey, Cabdiraxmaan Tuur baa u horreeyey, waxaa ku xigay Cigaal baa ku xigay.
Kii Cigaal.
Cigaal buu marka la kowsaday isagu.
Cigaal buu la kowsaday.
Cigaal iyo Riyaale iyo Siilaanyo iyo
iyo Muuse hadda iyo ku soo socdo laga yaabay inuu haddii ay suuragal ahaan lahayd inuu sugi lahaa. Soomaaliyana doorasho hadda gelaysaa, lix madaxweyne iyo waxa weeye oo isbedelay Soomaaliya inta isbedelayeen Ismaaciil Cumar Geelle waa uu joogay. Hadda ay doorasho galaysana waxaa laga yaabaa inuu sii joogi lahaa, waxa weeye haddii waxa weeye ay u suurtagelin lahayd. Laakiin waxaan leenahay intii dalkan uu soo xukumayey hadda dadku waxa weeye xiise uma qabaan isaga iyo inuu sii hor joogo uma baahno. Dadka reer Jabuuti iyo shacabka reer Jabuutina waxaan dhihi lahaa In nabadda la burburiyo aad bay u fududahay, laakiin in nabad iyo xasilooni loo helo aad bay u adag tahay.
In dib loo dhiso.
Marka waxaan leenahay cabashadiina Kusoo bandhiga qaab maaragtay ilbaxaha, qaab cilmi iyo aqoon iyo maaragtay Xadaarad iyo ilbaxnimo ay ku dhahan tahay kusoo bandhiga.
Waddankiina ha burburin. xadaarad ku dhisan.
Dalkiinana ha iska burburinina. Waxa weeye xukunka haddii aad karahaysateen, waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle kulliba maalinku Ilaahay idinku talagalay waa uu idin dhaafi doonaa, laakiin dalkiina ha iska burburinina, dhulkiina ha gubina, wadooyinkiina iyo jididka laga yaabo inay idin dhisan yihiin ha ku ciyaarina. Qaab maaragtay nabadgelyo aha cabashadiina iyo wixii aad tabanaysaan usoo bandhiga. Ismaaciil waxaan leenahay shacabka reer Jabuuti muddaa soo xukumaysay, haddana waxaa moodaa in inaad sii horjoogto ay ka xiisa dhaceene, si nabadgelyaha intii sidii Cumar Albashiir iyo Mugabe ay kugu dhici lahayd uga hortag.
Ku bannee.
Cadaaladna loo helo dhibanayaasha ah.
Aad baad umahadsan tahay. Aad baad umahadsan tahay, Ilka Caso. Waayahay, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Wixii kasoo kordha dib baan idinkala socodsiinaynaa. Waa Nuur iyo Barre Ilka Caso idin leh guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.